Walaal, adiga caawa martii oo caawa martaa live dhegeyso walaal, caawa anigu nin tamashaatiana fiiri, caawa martaa walaal macaan oo aan lifeka ku jirtay oo inta aad yacni ku jirtay oo aan soo sitay ku dhahay taamarada hasta qarin, maxaa istaga qaraysa? Teeda kale walaal, dee anigu maxaa tiim iila dheelay? Taleeftaada adaale maxaa u dheeli weyse? Awaay aa soo fadhiisa ii tiri, ani runtaa sheegayaa.
Iska nafis waaye, iska nafis, dhib malaha. Waa intaad dul qaadan karo waan dul qaadanayaa, laakiin waxaan adiga hadda gurigaaga iyo noloshaada beri aday kugu soo laabanaysaa.
Gurigooba isiileeya walaal, toor fiitan iska dhigaa ninkan toor odagan.
Aday kugu soo Waxba ima yeelayso.
Toorna baaye.
Iska dhaadhicinaa markaad damisina shaqadiisa u qabsanaa.
Aday kugu fiican tahay inaad gurigaaga iyo reerkaaga inaad bareefad ka dhigato. Wallahi aday kugu qurux badan tahay, wallahi.
Toor.
Dadka wallahi.
Ya abaya, fiiri, ilaahan kuu dharshay, walaahi anuu dhiig qabo ee heestaas qaadeen. Teeda kale isku dir, teeda kale ninka xataa isnafsi wuu idulmiyey anoo meesha la fadhiyo, wuxuu igu yiri
Ayaa ku jirtaa istaahil soo ma ogid?
Yaba.
Waqtigii lagu naxariisanayaa ku jirtaa.
Waqtiga lee naxariisanaya ku jira, haa. Teeda kale hadda wuxuu igu yiri gurigayga iiga baxtan, gurigayga waa igu yiri.
Mar walba waa aragta waxa uu sameynaya, soo daawado, wallahi wallahi.
Fayuusoo ku raadsanaya, waa beentiis.
Waa sameynaya laakiin gadaala ugu xaaray waqtigaad waxa waa sameynaya laakiin gadaala ugu xaaray, ma fahat?
Sax waa qamar dadaalo uu xaaraa, hadda muxuu iiga xanaajiyey?
Alaabta Gabadhan wallahi gurigaaga rabtay inay kaa dudumiso.
Maa dadka oo odayga madaxa weynay naagta ala dheelaysa ilmaadeer u ixtiraamsa taa dudumaayeen. Caawana waa maqlaaya mar intaad tiimka la ciyaara naagta qacteysima saasay kula dhahayeen. Asaa ii bedeshaa waxay igu tiri maya life oo aan qabsado ahaayo GB ay igu tiri, kadibna life la tashay ayataa taa dudumo gabadhaan maahay waa ayata. Haa, ayata waa hoosta istaga jira, ayata waa aqli malihid, bilaash u qanjaweynta aqli malihid.
Istaahil animo ishaaraystay.
Anaga wuxuu ku dhahaa reertay taa dudumay asaga. Waxaa yiri iyada igama dumaysa kuwii aatiimka la dheelaysa caaw oo heesta qalbigaygu waa been kuu qaadaya aa taa dudumayana iri.
Ani ha ishaaraysan gurigaaga dhisaaya, ha ishaaraysani rashka.
Ayada gabadhaan maaha. Gabadhaan reerta ii dhistaa kuwaas waaye, kuwaas tahar sheetaaysaa.
Wallahi ha kaa saarto, reerkii kuu dhistaa soo ma?
Ee ayatan reerta may kuu dhisaan kuwaas?
Bes, ha kaa saarto.
Reerta may kuu dhisaan isheeg.
Ha kaa saarto. Hadda adiga alaabtaada soo ma aada xirxiran halkaasoo kuma taal. Haddeerna soo inaa baxdaa aragtay soo ma? Laakiin hadda waa iska joogtay.
Dee waagaa baryo walaal.
Bes, waaga waa bari, waxaa la yidhi waaga markuu waagu baryo haynoo ahaato. Hadda waa caadi, iska baashaal, just chilling. Ana waxa waxba ima yeelayso, laakiin adiga hadhow marka waxaa la yidhi one weyn ilaa baa la yidhi surkiisa kor loo taago.
Rashka waxa adi ka halaaba iyada ka halaaba.
Adiga ma taqaanaa?
Ani waxa iga halaaba ma iga halaaba walaal.
Waxa adi ka halaaba.
Ani waxaa igu dumaysanaya inaa taam ku jiro, inaa ceer haysan, inaa laakiin dhib mala walaal, ilaahay arsaaqadeyda haaya. Ani gabar yara ahay, ilaahay arsaaqadeyda haaya. Anaa haddaa taa tagana meeshayga waa ta baxaya dee. Adiga guri waa degantahay, lacag waa haysataa, sharci waa haysataa, laakiin anigii
Gabar waa helaya aniga oo bareefid ii noqoto waxay asto.
Oday waalanata maxaa bareefad? Adigii baaba i qaaday oo fiyuus igu raadsanayey.
See kugu qaada?
War waa igu raadsata meeqa fiidiyoyadaada beanta iyo dhaaf.
Oo cunto ii kara adaa igu yiri, adaa igu yiri intaan naaga cadaanaya niman cadaana soo daawa tiri waa inaa ii samaysaa.
Eero adaa ii yeeratay, adaa ii yeeratay, adaa ii yeeratay, adaa ii yeeratay walaal, adaa ii yeeratay. Maxaa ada iigu samaysa marka adi maxaa? Bal hadda fiir, wuu ila murmowa, fiir odagan, odagan wuu ila murmowa, fiir wuu ila murmowa odagan qanjaha weyn.
Wallahi haddaa been is dhahdo sheeg, waxan waa recording, waa TikTok, TikTok wax walba waa duuban yihiin inaad
Ee adiga maxaa iigu samaysa marka?
De adaa igu yiri ii samee.
Adiga maxaa iigu samaysa marka?
Waa kuu sameeyey.
Ee maya, adaa ii yeertay, guriga adaa iigu yeertay.
Qaaday, ani laakiin kuma qaadi karo.
Fayuus maxaa u dhigata marka? Maxaa u dhigata marka? Maya, maxaa u duubta marka? Maxaa u duubta marka?
Anina kula dooda.
Fayuus inaa raadsata meena maxaa u duubtay?
Wallahi fiyuusiga.
Wixii ii sameeya hadaa ku dhaho ii samaysa, maxaa u duubtay? Maxaa leeftaada u dhigatay? Inaa fayuus hesho waay.
Wallahi fiyuusiga ma hadda.
Fiirtana xoqonaya nin xunaa tahay. Bal fiir nin naagtiisi la murmaayo ka war haddee naagtiisi ama la murmi lahaa walaal.
Wallahi fiiri, anigu waa helayaa gabar.
Murma maaha istaahil.
War tabari qanjaweyne oo shalay GB baa naag kuma rabtee, hadday ku rabtana orod raadsadee. Jarmal 20 sanaa joogta, maxaa u heli weyda naag?
Adiga iska baxle, wallahi anaa ku tusaya inaan gabar bareefad ah inaan helo wallahi.
Arbax.
Boqolaal baa wallahi luuqa ii tahay.
Hadda iska baxaa dhee birina diifka isku daree.
Adiga soo saacaddaas.
Hadda ista baxo idhaa birina diifta isku daraa horta maaragta qanjaweynaha.
Rabbulkacba, ad halkaa ka bax keliya. Waxaan ku tusayaa wallahi marada aan ku jiro inuuna nin ku jirin haddaanan ku tusin naagta dunida ugu
Anigana ninta quruxda badan, aniga ninaa fiyuus igu raadsanaynin, leef igu bahdilaynin, ijecel a helayaa Hey hey, adaa haddaa naag bareefad helayso, anna waxaa helayaa life ninaan life igu bahdilaynin.
Quruxdii afar jiraad u sheeg.
Aamsorta baa xabiibtii, ninaan life igu bahdilaynin, miidii aanay igu raadsanaynin, iimaankiisa qabo, wuxuu shaqaysta ku iimaansan, sidiisa tale igu caawinayo, idhahaayo xaastay sharafta badneedaa tahay, miidiya inaan kugu bahdilo, life kugu raadsado iyo arsaaqad miidiya waa ta weyn tahay. Nin idhahaya hela anigana hadda adi naag bareefad hesho sheeto, wallaahi sheeta haysaa. Weligeen saddex nimaa soo maro isoo furtay, nintaana igu afar. Weligay nin miidiya igu raadsaa oo TikTok i keenaya maaragtay nintaa toor. Wallaahi nimanta waa i dhaqan jireen, si sharaf la isku wanaaji jirnay. Nin i caayayo miidiya soo fadhiisaayo haddana follow igu raadsanaa weligay ma arkin, walaahi maana arkin. Xataa haddaa qofta haddaa follow ku raadsayso si sharaf la u qabdee, maxaa dadka ugu bahdilaya? Waa dumare, dumar waaye, maxaase ula tirsane? Muxuuse nin faca iyo naag islaameed ee reerka taaga dudumaayaan hadal lagu dhahay xaastaada lagugu diraa? Teeda tale xaastaada intaa ila soo fadhiisatee ila dheertir wejiga u qarqarsanaya, martay hadal ku dhahda aduu xanaaqay, gabadhii adaaba fadhiga inta soo kiciyebe. Haddana dad heesay soo qaadeen ooyin. Dadkan caqli ma ninkaan ma qabiyo, ninkaan caqli ma qabiyo, ma fahantid? Isaga dhanbu waa artaa baayo, dad waxay dhahaan loo qaataa. Nintaan reer ma dhaqi tiriya baayo, iima qalmo, nolosheyda uma qalmo nintaan.
Dadka loo
Ma darat waa marba dhinac buu isku dadinayaa.
Rashka waa arag dadka kale oo raali geliyaa inuu adigu raali.
Haa, nin xun waaye, dhinac kale soo hadda toor wuxuu yidhi muta fiideo lasoo qarxiya arta anaa ku raba uu yidhi. Haddana wax yarta dib uu isbedelaa, dadaa soo wacaayo oo cidihiisa isku reeraa dhaa waxbay dhahayaan, wixii buu ila imaanaa miidiyo, dad waxta soo maqlaa, wixii buu soo hadal qaadaa. Qofku waxaa la rabaa tu'aantuu qaatay inuu ku adkaysto, uu yidhi ama gabadhaydii afaareedaa soo diri kartiin, halkaas iga istaaga uu yiraa. Aniga asaga wuxuu rabaa ila imaan, laakiin bini'aadan hadalkooda iyo heesahooda iyo dhaga hadalkooda inuuna soo qaadan, inuu dad waxay usoo qoraan usoo qaadan, marta horeba uu jaanis siinin ee saas ku dhahaan soo moodid.
Yes.
Laakiin ninta ku rabaa saas samayn kara, ninaan ku rabin ma samayn kara abaayo. Nintaan nin rabo maaso saas u yaalo oo Ilaahay amarkiisa xataa fiiri ma ku qaadi kara, ma ku laho. Ani weligay saddexda inaa soo mara way qaadi jireen. Asagaa tasaanu dhicis uya bitos wuxuu igu qaadi karin, xoogku ma yara nintaan, laakiin waa dhicis wax taaban oo qanjo waaweyn oo dhicis waa awood ma leh. Anigoo dhir ila facya muxuu i qaadaa marka? Nin asaga dhanba nusa muxuu qaadaa naag? Nin dheer oo lama lafood loo awood laa naag qaadi tare. Hay, aniga niman waa i qaadi karaa, laakiin nintaan ima qaadi tara because asigii baaba taabanba oo masaakiina ima qaadi tiriyo. Anigana nin awood laa isteela qaad qaadayo idhidhibsanayn. Maxaa haddaa buuranaa xataa tarbajitina tarbajidnimadeeda igu raba, walaahi bilaa talaa fayuusna aanay iga rabin. Walaahi abaay, walaahi qamare, boqolaal niman waxaa arka mataqaanaa idhaha istaahile aniga fayuus ma rabo. Niman aa ishkaansan jira xataa waxay dhihi jireen TikTok iyo balaayo iyo fayuus, fayuus iyo media maba rabo, saasay dhihi jireen. Walaahi niman saasaa jiro iimaantooda qabaan, balaayo iyo media aan rabin, xataa in la duubaa aan jeclayn soo moodi. Ada dadka isku mid maaha.
Nimanaa jeclay in la duubaa jiro oo shaqadooda qabsanayo. Taasaa been ahayn.
Nin xumo maalin walba hadda dadkan reerta ka dudumiyeen oo caawa asaxtaa asaaba diyaar u inuu reerta dudumiyo. Hadda kuwaan caawa dhadhaga hadlaya ayata naftartooda iskuma buuqaan, reertooda way dhaqdaan. Kuwa caawa nala dheelaya oo dhadhaga hadlaya heesta asaga khiirada ku tilinaya oo usoo horkacaya dulmiga. Reertooda ay dhaqdaan. Weligaa aytoo isku buuqaa maaragta labadaas waa maya, because dantooda ay u tihiin. Hadday isku buuqaa xataa bareefaday u tahay, laakiin naagtiisa hortood dadka hortooda kulama buuqiyo. Wax kastay isku qabaan, wax walbo ay isku qabaan, soo moodid marmarsiya keenaan, saasaa fiican. Laakiin nin dadka hortooda kugu buuqayo qiiro isku dilinayo ma qurux badno sida soor iyo
Waxaa u dhaqma istaal rijaalka u dhaqma, ninka rijaalka dadka hortooda wax makugu dhahayo, ma ogtahay?
Ha, mana dareensiinayaba. Ninta rijaalka waa ninta qoslo dadka hortooda qosol ku muujiyo iyo naagtana saas waaye. Ninta qosolkoo dareensiinin inay wax dhib dhicin, xataa hooyadiisa familkiisa ta qariya, xaaskiisa yaas wax dhex maro. Waxaa la rabaa Martaa saas waxaa inuu muud dalaq dhahaba, soo moodid?
Taasaa been. Yes.
Saasaa la rabay. Heesta markay qaadeen kuwa oo la dheelaya tiimta, naagta waa caymota iyo ninta maxaa isku qaaysa nintan isku teendiraysiinaa dhaa muudow dhab siiye saana codkayga loo maqlin aan ku caynaa ayta. Asaga marka caynayana muudtuu ta qaadaa sida dadka oo ina ani qaldanaha uu iga dhigiyo. Marka nintan nin xun waaye oo fiidkan xoqanayo oo dan iga lahayn, ma fahanta? Because xaas gabadha haddaa danta leedahay waa loo ceeb qariyaa walaala. Hadday wax ku dhahda xataa waa bini aadan, adna wax waa dhehe, laakiin bareebtani ahaadaan dadka ha u muujin xataa si kasta hadday ku wacaydo dadka maxaa u muujina, maxaa isku tusay dad.
Ma qoftaaga wanaagsan baa jirta gabarta adiga qabto oo marwadaada? Qoftaaga wanaagsan male. Dadkan islaameed ee ooyinta usoo qoraa naag uma naqanayaan. Runta marka laisku sheego ma rabaan, laakiin waa isku dir. Waxay taliya waxay leeyihin hataa ha reertaas ha dumo. Markay ay dumaanna wallaahi inayna cid rabta jirin. Naftiisa been loo sheegaya. Naagahan waxa soo qoraa been, pff, waa beentood, waa nacalad, isku dir waaye no.
Hal habeen cad ma siin karaa nagaa wax soo qoraayo.
Haa, isku dir waa. Hadhow taliyibu waa oday taliyiba soori taliya se u dhihi jireen. Hadda oday xumo jibiyo ista naqday soo moodi way isku teed taliye anaa shutaan saa ay dhihi jireen, safay ugu jiri jireen moogtaa martuu i rabiyey. Haddana cid rabta mala, naagaha dhan way ta talayaaceen. Life haddoo soo furta 300 waxaa fiirsaysa 30 qof ka war. Marta saas waa dadkan runtii loo sheego waa style dhaafsii bay isleeyihiin. Matarata dadka xasid waaye, reeraha dadkay duduminayaan.
Laakiin riyada qofka u rumeeya run waa, ma fahante?
Yaa.
Dadka haddee say rabaan kuu yeelaan ee ku dhahaan aad samaysid see rabeen le waa maogta sidooda u fulisay.
Naam, style iyo midid u dhufanay dhow hadalka tabada mudiyo soo qaad. Ani intan hada ma isku diraa ta wadaan ya haddayna asaga sooray ay usoo qorayaan iyo ooyin. Markaasoo istaga sii dariya fitin oo ilinaabo waaba ooyi taariyo balaayo ista dhigay dadkina hees.
Toddoba Habrooda, toddoba habrooda u timid oo ujeeda.
Bismillah.
Oohin baa ka hadlaysaa. Wallaahi haddaan sida daacadda kuu sheego, maalin kasta qalbigaa ka ooya inta adiga aan noloshaada aan ku jiro. Wallaahi bilahi inaana been kuu sheegin, maalin kasta wallaahi qalbigaa ka ooya because life bigale ummadii bay igu hor ceebeynaysaa, wallahi wallahi.
Adaa ummadda igu hor ceebee oo fiitan xoqday walaal, adaa fiitan xoqday.
Saan kugu dul qaadanaya kugu dul, wallahi dulqaadkaad waaya.
Walaal fiitan adaa xoqday, walaal adaa fiitan xoqday, adaa walaal fiitan xoqda, bismillaahi.
Aan iska xishoodo shib aan iska dhaho, wallahi heerkaasaan maraya.
Ani maaba qalbiga qamanay tawarnaa baayo.
Waa u jeedaa walaahi abaayo.
Nisas wadoo ku dhaa tawarn anaa qalbiga ata ooyahay.
Wallahi wallahi.
Eerashka daa oynaysa ida baa ka oysiin leed marka daa qalbiga ka oysid.
Nolosha haddii qaraar kuu dhamee walaal ista teefuro. Ebelba hal dalaaqa igu qabtee, hal dalaaqaa naga dhexaysay ebelbe ma laba dalaaq horaa igu furtay, hal dalaaqa lee naga dhex, halta dalaaqan dhamaystir walaal. Sheetaa isaay waana taa tegaya ani alaabteeda waa xirxirtay beri.
Taas familkaaga.
Beri tareenka ugu horeeya raacay.
Maama famil Famil ma aha, famil famil lifeta haddaa ta baxo ama dadkan hortooda ama lifeta haddaa ta baxo hadhow maya maya maya.
Si public-ga ma ku sameynayo. Hadda kahor bay iga dhacday qaladkaa inaan si public-ga aan xaaladdaa ku sameeyo, laakiin hadda kadib oo walaalaha iyo familka ayaan kala xaajoonaya, laakiin adiga waa caadi, daarto iska tegi karta, no problem.
Mujeedaa mablita kuuma furayo hooyada iyo walaaladaaba kala xaajoona. Haana way rabaa haddana wuxuu ilaa qalbigaa ta tubanaa oote haddaa i jeceshaa waa i jeceshaa waa ujeedaa qalbigaa ta tubana xaa u leedaa marka.
May kuma jiro.
Ilaa nin hadda toora qaladtaa sameeyey publica taa furay marta hadda ma sameynayo taas familkaada si private uga xaajoona. Mujeedaa wartiina maqlaysa wuu jecel yahay walaal. Haddaa i jeceshahay waxaa i bahdilin xaastaada lama bahdila, lama dhaho qalbigaa ta tubanayaa saa nolosheeda ugu soo biirto lama dhaho. Waxaas waa qalad, waa la duubayaa.
Dad baa ku daawanaya, ana dad baa i daawanaya. Halka waxaa ka caddaynaya inaana istaahil jeclayn baan ka caddaynaya, kuma jeclay.
Ee haddaa ay jecleen marta maxaa u leedahay bareefadaa ta dhiganaya inaan ku furo iyo maxaa u leedahay marta ay jecel?
Waa caadi dee, markii horeba famil baa kaa doontay, haddeerna famil baan u tegaya, ayaa kala xaajosanaya.
Qanjo weyne aniga maa ku jecel marta adi?
Adigana ima jeclay, anna kuma jeclay oo keliya.
Maanaa ku jecel.
Khalaas, way dhamaan.
Qanjo weynayo.
Anigana waa ka fikiri doonaa arrintaas insha Allah. Koley, aniga hadda waxay tahay
Waxba hata fitirin walaal, mana jecli waxbadna kugu fali maantaan.
Xaaladana waa ka baxaya insha Allah, no problem.
Bala qanjo waaweyn xaaladan waa laga baxayaa. Alla baaye, alla nin shisheeye, nin shisheeye caan igu noqdo. Markuu caan igu noqdo uu yiri gabar baa helaya. Walaal ciwaanta dhan mata jijibiyaa wallaahi mata qaadaa taleefon.
Noo keentay istaag.
Sideed haddaa gabarta la waa inaa 800 aa kusoo noqotaa. 500 oo haysatay oo follow oo GB-da ay kusoo noqota. Dhaqso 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 kusoo noqo.
Asxaabay, sug, asxaabta u sheegaya, asxaabay, style waa maqlaysaan. GB soo markii hore GB ba ahaa sooma, haddeerna GB igu celiya. Ha, waa iga codsi. Ha, iyada iyo TikToktan iyo followgan ha isla baxaan, ha isla tagaan walaalayaal. Wallaahi qaati baan taagan, bas waa dhamaan. Hayo, iyagaan kaaga dambe.
Miirkiisa qabo ma dhowyaa istaag.
Dhammaan waxaan ka codsanayaa
Yaaba.
Adoo miirkaaga qabta ma dhoweysaa adoo miirkaaga.
followga igala laabtaan. Dhammaan waa codsanaya, soo ma maqlaysid? Dhammaan waxaan codsanayaa intii isoo follow garaysay oo style darteed igu soo follow garaysay hala noqdaan. Intii style darteed igu soo follow garaysay waxaan ka codsanayaa u duuba.
Hala noqdaan. Intii laakiin aniga rashka ahaan igu soo taageertay oo igu soo follow gareysay ha ii joogaan, laakiin intii Style maalin kasta waxay dhahdaa way cagajuglaysaa, GB aa noqonaysaa iyo waa kaasa. Style halka waxaan ka caddaynayaa in ciwaankan iyo dadka ku jira haddii adiga ay igu kaasoo raaceen ha iska tagaan, wallahi. Haddii laakiin wejigayga iyo aniga karasha ahaan oo aan qabiil iyo afaarahan qabiil ma galo, haddii igu soo raaceen waa ii joogi kartaan, laakiin intii views iyo flow oo Style xaggeeda iga imaaday, walaalayaal, Style waa maqlaysaan, waa maqlaysaan Style, waa maqlaysaan.
Qamar miya caynaysaa?
Style waxay taagan tahay
Alma ay caynayso.
Mayse ku cana kula saaranaya istaahil.
waxay taagan tahay qof walba aan ka tago GB buu noqdaa, qof walba aan ka tago saasuu noqdaa, laakiin aniga anaa diyaar u ah inaan shalay meesha
Abbaaya nintaan dulminow waa.
Istaahil waa ujeeda hadduu saas dhahay ciwaan cusub ha samaysta, wixii soo raaca aragnay asiga.
Wallahi waa codsi.
Owe ciwaan cusub soo laabo, ciwaantaada halay, ciwaan cusub samayso.
Fadlan wallahi Ciwaan cusub ma samaysanaya, keyga haysanaya, laakiin fadlan igala laabta wixii Style madaxeeda igu yimaada, iska laabta. Wallahi wallahi waa iga codsi, aqaati baan taagana. Saacaddaasaa buuq laygu furay, saacaddaasaa live laygu furay. Ani hadda waxbaa waa xishoonayaa, waxbaa xeeranayaa, waxaan is leeyahay waa iska dumar, xaalad bay ku jirtaa, waa iska indhanaya. Wax walba waa lagu sameeyey idinka marka.
Xaaladaada cuna baxriyaa. Caaw dhana ay respectarey weyse dadka istustusaysay.
Wax walba waa lagu sameeyey, laakiin aniga wallahi caawa shib baan ahay, wax walba waa dulqaadanaya.
Qanjaweynayo.
Waa bara waxaa la yidhi dhagax dhacaa, marka waa iska dulqaadanaya, waa iska sabraya. Intii horeba waa soo sabray, haddana waa sabray. Iyada soo maaha arrinteeda iyo waxaas, family bay ka dhalatay, xaashaa, family sharaf leh. Familkeeda ayaan kala xaajo goosanayaa wixii iyada quseeyey barnaamijkeeda, laakiin halkan waa public. Aniga iyada oo kale ma ahi public, wax walba ma keenayo, wax walba public ma keenayo. Marar badan waa laga yaabaa in public ay waxay naga dhaceen xumaan iyo qalad, taana waxaan codsanayaa in raalli layga ahaado. Wallahi waa codsanayaa, iga raalli ahaada Soomaali weyne. Intii aan ku madax adeegay, ku dhega adeegay oo xumaan iyo qalad iga dhacday, wallahi cafis baan weydiisanaya, raalli ahaada. Wallahi intaa gabadhaa darteed aan wax walba u sameeyey oo aan ku madax adeegay, wallahi iga raalli ahaada.
Anuu ilaahay toora gabadhaan madaxeeda u sameeyey darteed.
Soomaaliya wallahi raalli ahaada, wallahi bilaa waa codsi. Ha, wallahi wallahi wax walba aan gabadha xaggeeda iga imaaday oo aan ku madax adeegay, wallahi waa codsanaya, iga raalli ahaada.
Daaroodtan fiir uraay qanjaa weyne tumaal.
Daarood oo Daarood oo keliya xataa Hawiye iyo Daarood iyo dir Soomaali weyn oo dhan baa ka codsanaya.
Tumaalaa taa tumaal qanjaan.
Ilaa beesha Jareer Weyne waa ka codsanaya, qof walba oo Soomaaliya waa ka codsanaya, qof walba Soomaaliya.
Bala qanjo baa nin saas u hadlaa tawar iga raali naqda iyada madaxeeda ma kulaho.
Wallahi waa codsanaya. Wallahi weligii raaligelin ma bixin, laakiin caawa raaligelintu waa bixiyay, waa ogolaa.
Yaa see kula tahay qamare?
Waa lagu wallahi raalli ahaada.
Istaahil uu qabay.
Yaaba.
Iga raalli ahaada.
Ma istaahil uu qabay mise dadka dhan uu qabay?
Ma dadka dhan uu qaba mase anuu i qaba baaya?
Intii aan mataqaanaa intii aan xumaan la soo fadhiistay.
Wax lala yaabo waaye.
Ah, wallahi bilaa
Jaaniska codku duwama adig kugu raali geliyo ku dhaha sorry.
Nin xun waa ninkan, Ilaahay qoortiisa iga bixiyo.
Wax walba
Balaayada.
Rashka gabdha la soo kor.
Baaya.
Rashka gabdha la kor waa la gabdha la kor soo u ficiltamaya ujeedaa.
Ah, wallahi bilaahi waa nin xun balaayada. Saanta malo iga raali naqda, muxuu raali naqaada hortooda igu qaadqaadaya uu fiyus ku raadsanaya.
Waxaas dhan horeyna waa uga saaray, haddana waxaan waa ka saari doonaa insha Allah, no problem.
Walaa nin xanuunsan.
Waa ka saari doonaa, no problem.
Nin xanuunsan waa ninkan.
Waa ka saari doonaa.
Iga raali naqda, iga raali naqda makula. Halow, soo dhawow Marwaan.
Waa dhow haystaa baa ku salaamay.
Xaaladaada?
Maasha Allah sitay.
Waa fiicana Marwaan, arrintaa maxaad ka leedahay?
Ninkaa kuu tanaasulo, ha kuu tanaasulo. U sheeg ha kaa xishoodo.
Tanaasul maxaa la dhahaa?
Ha kaa xishoodo, ha kaa xishoodo.
Sax. Adiga naagtaada miyaa ka xishoodeed mise
Ma ani naagtayda madaxa ii saaranta waa xushmeyn lahaa, waa ka xishoon lahaa maano.
Allah, hadday dad kuu diraan kawar, dad matari ma qaada lahayd isku dir.
Dad maxaa la dhex geliyay ani islaantayda?
Allah, oh my God, wallaahi de.
Wallah.
Ma Axmed oo kale.
Yaa.
Magaca hortaada Marwaan?
Marwaana la dhahaa, bulsho wanaagsan.
Marwaan, soo dhow walaalkay.
Waa dhowaa, waa ku taageeraa, ani taageeraa ku ah Istaahil.
Maasha Allah, intee joogtaa?
Canada joogaa.
Wallaahi.
Wallah.
Taxtanadaa joogtaa miya?
Mm.
Okay, haye.
Istaahil, guuleyso aba, waa ku wataa, ani taageeraa ku ahay, dadka TikTok ka hadla maahi. Guul baan kuu rajeynayaa in adeer.
Haya bro, sidoo kale.
Maasha Allah, Marwaan, waa ku salaameynaa. Istaahil qurux, ma ku salaami karaa habar? Muddo ay u kaa dambeysay.
Waa dhawa habari, soo dhawow habari qaali.
Habaree, TikTokaaga hore wuu iga bixi, kan falowgii soo celi. Okay.
Haye, kuu soo celinaya.
Waa ku alaashadaa, indhahaygaa tahay, see ku yeelay.
Alla habaryaree, hadda toor dartaa baa leecaay, waa difaaci jirta moogtahe.
Waxaas dhan waa ogahay, Farxii kamari xataa inaad darta isugu dhacdan waxaa dhan waa ogahay. Fideoga meel lasoo dhigay waxay dhahday aday kugu qaxda, adna waa karbaashtay, anaa waa idinka aamusay.
Haa.
Habar, because ana lajanad horaan ahay habareey, wax badan luuqan kaaga sheegaya, WhatsAppka xataa waa kaala soo hadlay waqtiyo oo lambarkaaga lasoo dhigdhigayay aan kula soo hadlay. Wax badan waan kuu sheegay laakiin ma aad ii fahmin, laakiin rashka wax badan ila socday. Waxaan ku dhahay habar u sheeg waa alaashada, ma fahanti? Asxaabtan meesha joogto iyo Soomaali Maxamed waa salaamayna. Haddaan beri dhimano codaa naga haraayo. Habar macaan, waa ku jeclahay. Maxaa kale kuu sheegaa?
Waa xaaladaada?
Alxamdulilah, way doing fine. Anay labadeeda caruur.
Haye.
Xaajigan waa soo dalandaleynoonaa, laakiin ani meedii kama soo dhex muuqinaya, nimanka luuqan ku dilaa mogti.
Wala xaajidee ba?
Habar, dhuumo dhereg wax la mataqaanaa?
Hee.
Hadda Oomaar iyo haniyitaan soo dhibaayay, marka kuwa kasoo tegaan ku imaaday horaa iga soo qabatay. Habar macaan, dhuumo dhergaan qaan, dhuumo dhereg wax dha mataqaanaa? Faham hadalkaas. Ana abgaalaay dhal, dhuumo dhereg ba abgaalaan ka keenay, maxaa qaldan?
Dhuumo dhereg ma aqaan walaa.
Waxbaha muujinaa laga wadaa.
Sax.
Ha. Haddaa wax muujiso waa lagugu mashquulaa. Istaahil qurux, istaahilaa nin shumisay, istaahilaa inta ka baxday, istaahilaa saa samaysay, istaahilaa dhuustay, istaahilaa cunto cuntay, istaahilaa saan samaysay. Waxaas maxaa waaya? Dad waaweyn oo bilaa xikmad ee 2 sano ay wax bartaan baa ka fiican, ma fahanti?
Sax waa walaa. Soo dhawow Maahir.
Naaheedha walaal istaahilay intaad leefkan ka baxday.
Hooyada. Alla us qowdhan iyo bax aabbo.
Naayaha dhihin, naarta Allah ku geeyey.
Naarta Allaha ku geeyey, qowdhan waa
Xamraa ka iman, naa dhan ma aqbalno.
Waa ciddi balaayada, ciddi waay nacalada nacaladu dhashay waqtiga.
Isqarxiye bisinka.
Kana naa naadaana dhibta, naa wayna dhibtaa walaalayaal, sorry.
Waa cabtooy balaayada baktiga nijaasta.
Nijaas way dhaafeen waclada. Anyway, naadarka dhaafa, gabdhaha Xamarka imaada naa ma aqbalaan, naa waa naarta u dhawow waay, ma fahamti?
Dhultaaba ku dhufta baktiga nijaasta, nin fiican maleynaya waaba ciddi, waaba reerihii, waa balad.
Waa ku fahma, naadaa ka xanaaqda, ma fahamti?
Haa, ma jecli laajadaas, anaga mabalihiin badda reer Xamarna.
Taabaana hor yaala ma jedin.
Allah jamaad, maasha Allah.
Ciyaal Xamar anaa naayaa waa ka dhimanaa, sorry. Anyway, habar waa ku salaamaya, waa kuu xiisay. Kan ii soo celi falowga kii lagaa xiraan kula socday adiga iyo abtigay. Marra magaciisa inaan sheega, adiga abtigay waa idinla socday wax badan. Kan ii soo celi, okay?
Haye.
Hay maami, hay, waa idin salaamaya Soomaaliya, hay.
Naaya naaya beledku naayees musiibad buu dhaca.
Ixtiraama lagu soo korinino naayaa xee tahay.
Waa adiga ma ahan dee wiil rab Xamar ducaala naaya ma dhiilan sidii wiilkan Axmed oo abbaaya iyo horteen laa Marwaan.
Oo ku dheelaa.
Istaahil, qowdhanka naaya agtooda easy ka tahay, mogtahay?
Ya.
Qowdhanka naaya agtooda wax sahlan ay ka tahay.
Qowdhan iyo aday ciddaan taran uu ahaa balaayada waqtiga.
Anaga naaya maxaa noo dhehay, adimaana naagaysataa dhahnaa.
Labadan reer waa labada reer, qowdhan iyo kuwa talo yaba.
Wax lala yaabo waaye. Xabad la iska qaadi maa, saxdaa loo laabanaa.
Haa wallah.
Intaasaa beeneen. Istaahil.
Istaahil gabar yar, istaahil gabar yar oo qalbi fiican waa wallah.
Oo haddana quruxdii Afrika eh.
Masha Allah, quruxley waa xitaa.
Maalik.
Walaal waa mahadsantahay boo.
Quruxdii Oroba waa quruxdii Oroba. Qamar dhiigay leedahay wallah.
Aniga ma jecli istaahil wixii isku dhiririyey, soo ma ogid?
Aad
Istaahil kaama kaftama abaayo.
Mahadsan.
Gabar Soomaaliyeed.
Yaabaa.
Yaa.
Istaahilay.
Eebo.
Abaa masoo duulaa ninka makaa celiyaa?
Maana iyo celin hadii ma ii dhawid maana buu.
Wallahi dee runtii maad istaagida meel iska saarayso ee weli runtaa imaanin.
Istaahil way dhiig badan tahay, maasha Allah.
Iima dhawid, iima dhawid walaaltay adi.
Taasaa beenay.
Yaa.
Wuxuu raba ha la hadla, anaga waxaa naga gala istaahil haysanaa. Istaahil laakiin hadhow diifka in laysku darayaa ogahay.
Maya, hadda baya nintaa naga dhaaf, ma fahante? Aniga maanta dhan buuqbuuq iyo bakti ma rabiye.
Horta istaahile waaba niila ileystaba, wallahi bilah tala ilaa nii daba
Yaa baana fiiriya magaceedii ila il naga daano baano. Odayahan uu qasbin qanjaa weyne. Naagaa tiina mar walba iigu booteen hadda naag ishtaansano, aniga nin ishtaansado ha isoo qabsado ote. Odayga naag ishtaansano, aniga nin malamiya. Axmed wuu ii fadhiyee. Yaa.
Way buuxaan, adimaa jaanis siinaya nimanka way ka buuxaan gestiga istaahil.
Maya, caawa ma joogaan no.
Ah, okay. Istaahil naagtaa magacayga wadata ba arag.
Maya, iska dhaaf abaayo, dad waalan waayo ujeed.
Haa, laakiin ani inaa wataa loo malaynaana waxaa ku nacay magacaygay wadataa.
No, iska dhaaf xabiibti.
Iyo qalbi madaxaaga ku dhaafay, iska noolaaw dheh.
Yaa.
Sawirkaaga may wadataa mise magacaaga?
Sawirkii magaca anaa lii malaynaa qofka qolka soo gala anaa lii malaynaa.
Bisinka indha adaga.
Waa iga badisay.
Magaca le u maleynaya.
Yaa.
Quruxaysay tahay.
Nabad waa.
Dumar laalan daanaha waa ku wadanaa saaxiib macaan.
Dhaaf dhaaf walaawa Maxamed. Alla sorry, gacanta iga dhacday dibadda. Sorry abaa. Inay carabta umaleynaa.
Haa, dumar la hadaana waa ku wadanaya ku dhihi rabtay, laakiin gacantaa ku dhacda.
Haa, gacanta iga dhacday.
Istaahil ilaahay bisay u baahan tahay, adana ma u baahno.
Haa walaa. Yaa.
Taasaa beenayaan quruxda Afrika, ma fahanta?
Yaa.
Taasaa beenayaan.
Aba odayga naag fushkaansan waa tawar.
Todobana shukaansadhay quruxda Afrika meeshaan joogtay.
Oday xanuunsan waa. Yaa.
Ani istaahil naagta hadda laiskugu hanjabaa 13 sano la arkin maxay tahay oo la aroos.
An odayga hadda i caynaya ubax ii soo disaa. Walaal kuma soo qabanayo ubaxayo taa dhammaan, oday xun baa tahay, maxaa igu cays? Ubaxayo taa dhammaan anu kuma soo qabanayay. Waxba ubaxa haysta dhameen nootee. Lismi ubaxa dhig iska dhameen ubaxa bastriyo. Kuma soo qabanayay bilaasha ubaxa u dhamaysane. Shuwadi ku dhashay hoose. Inaa hooyo caayana ma qurux badna bastriyo. Wuuba iga daran yahay be. Yaa. Tawar abaayo.
Taasaa been ahayn istaahil, ma fahantay?
Ubaxoo iisoo dirdirsaano mar labaad aayo rabaa.
Marka horaa lagugu qaldamay, hadda runtaa loo laabananiyo. Ubaxaaga iska hayso.
Haa wallaahi daa u sheeg abaayo.
Wax walba runtooday ku laabanayaan.
Maya maya, saas waa abaayo. Saas waa madarad. Yaa. Qof waa iga dejinaa abaa.
Taasaa been.
Dadkan waa ku mashquulaane. Madaxa u xanuunayo. Yaa.
Taasaa beenayan qalbiga.
Haa wallaahi bilaahi waxaan ku dhahay.
Istaahil dhafarka ma kuu fiicnaa baay nasanoo waqtigaaga ku jirtaaye.
Baa maxaa sameeyaa? Buuqa iyo dhafarta waa laygu furee.
Walaahi taasaa beeneen haddana.
Qalbigayga dhan way xanuunayaa. Ilaahay qolada Daarood la dhahay halaa madaxooda tawaxay.
Todobadii habrood ilaa madaxooda ha ka shubo.
Ya.
Todobadii habrood ilaa madaxooda ha ka shubo.
No.
Hadday socoto.
Qabiiltooda dhan balaayada Daaroodka dhan baktiga wax la guursada muu mudnaa, la guursada muu mudnaa, ma dhimaan waa walaahi kuwaas.
Taasaa beenay istaal mara waa fududaatay, laakiin mar kale ma fududaanaysa.
Walaahi waa fududaa. Dadkayga Hawiye markay idhahayeen ninkan tumaal waaye, dhaaf istaahil, qabiilkaas Daarood ha guursanin, wartooda waa maqli waaye. Caawa tanaa igu dhacday jayse. Walaa madaxa dhan ay xanuunaa baaya. Xaaladda dumarnimada istaga jira, madaxa dhan ay xanuunaa, doctor.
Taasaa beenaya. Istaala tii habeenkii amaa lagaa aarsanayo oo hoteelka.
Teeba?
Tii habeenkii hoteelka amaa lagaa aarsanayo saas loo soo heshiiyey.
Hotel tee, xabiibti?
Habeenkii hoteelka ne adhees iga bax.
Waa laga yaabaa, qalbiga.
Haa, wax lagu soo heshiiye u ekeed, ma fahante, heesta iyo gujugjeeska iyo, laakiin runtaa loo laabanaa, ma fahante.
Naagta qacta yarsii ay dhahaysay dhahay.
Haa.
Ya.
Qacda yeersii iyo marka adi hadashay muudka fak lagaa qaadayo, ma fahante. Laakiin runtaa loo laabanaa, xabad la iska qaadi ma.
Nin oo fiitan xoqanayo oo ani i jecel maa naag shukaansan lahaa hadda naago la hadli waaye.
Haa, been ma. Haddana istaali wax ku roo ma laha dhahda moo ninoo iska dhigaa, ma fahante.
Maya, laakiin hadda naago la hadli waaye maahan hadda.
Haa, wax ku roo mala markaa dhahdo ninnimo iska raadin waaya aan ku dhahno.
Ilaahay, walaa madaxa dhan abaa i xanuuno. Hooyo. Yaa.
Madaxa degsa baa kaniini barasmoon ku yaalaa.
Adduunta qofaan ku rabin markaa la nolol la qaybsato waa sidaan abaa ka waran. Ana xiliyadan oo kale stress in lay dareensiiyo ma jecli. Xataa walaa hooyadeedii dhashay hadday u qayliso xataa way ahay u qaylinaan dhahaa. Iska daa dad islaameede.
Haa, xilligan oo kale stress nooma fiicno, madaxaan xanuuna, korkaana dikaamaayo, qayli dhan ma xamili karno. Dadka ayaga ma ku fahmaye.
Ya.
Xilligan oo kale aan ku dhaha muudka in nagala hadlaya ma jeclin.
Gabadha martay walaa hataa iyo markuu dhiig u joodo in laga xanaajiyo ma wanaagsan. Walaa hadda madaxa dhan ay xanuunaa.
Sorry style qalbi.
Taliyana niyadda i dhis lahay ma joodo, saacadda ma soo jeedo.
Haa, 9 saac ay ku dhacdan oo habeenay noqotay.
Abaa laakiin taliya wuu calool jilcan yahay, haddaa ooyo wuu ii naxariisan jiray. Diyaaradaha wuu qaraaci jiray odaygaas.
Taliya wuu ku fahma haddana in adeerkaa uu ahay moogta style.
Yaa.
Taliya wuu ku fahma haddana in adeerkaa uu ahay moogta, wuu ku dareemaa, ma fahantay.
In adeerta soto macnaha haddaa ooyo odaygaas ma jecleen darte.
Haa, wuu ku jeclay no.
Hawlaad.
Oohintaada wax weyn ay ugu fadhiisay taliya, ma fahantay.
Diyaaraduu soo diri jir markaa qiiroodo. Maya, inuu rafaad soo maraa laga yaabaa. Ama niman waxaa jira dumar qiiroonaya aan jecleen.
Haa, nimaa jira ka gubta gabadha markii oyso.
Hadda madaxa dhan ayaa xanuuno ani. Yaa.
Qalbi, madaxa degsa, hadalka dhan iska dhaafa baayo.
Maxaa tiri?
Madaxa degsa, hadalka dhan iska dhaafaa ku dhahay, anna waa kaa tagaa, madaxa le degsa, ha hadlin.
Ee maxaa madaxda sida madaxa dhan baa i xanuunaya baayo.
Haa, may haddaa hadash wuu kusii daraan ku dhahay, haddaa hadash neerfaha kusii kacaan oo indhaha hoostooda xeeda kasoo baxaayo.
Haa walaa hadda madaxa dhan ay xanuuno.
Sorry style, oohin uma qalantid, ma fahanta baayo.
Madaxa dhan xanuun, xididada dhan xanuun.
Haa, hadalkaa kaaga daraayo baayo.
Haddana habrahana igu sii xanuujiyay maalahan.
Iyo habrahan. Yaa.
Toddobadan habrood isdaba socotaa qaylida wataan.
Haa, iyo dadkaan xumo isoo qabsanaa. Ani naagaha nafis dhan ku dareemi mootahay.
Haamee qofka nafis ku dareemaysa soo qabso, qof kalena iska tuura baay, hadalkoodu iska kor hadlaya moogtahay.
Ani naagaha nafis ku dareema baa.
Taasaa beenaya.
Haa.
Qalbi ii seexayaa 9 saac ii tahay ah.
Ayaa baa.
Jaajarkayga.
No, ha iga bixin, ani jaajar ma haysto.
Keyga iga dablaanano.
Ee ani jaajar ma haysto, walaal.
Keyga zero hayso maanta dhan.
Ee, maxaa siiriyo jaajar la'aan aawo jaajartayga ani boorsadaa tastee ayaa iga bixiyey.
Ma garanayo dee kaaga.
Halo.
Ii waran.
Fiican.
Maxaa ku daaray? Waa murugsan tahay.
Waxay daara mujeedid miyaa dadkaana iga xanaajiya isoo caacaayo.
War waxba waxaas ula soconine. Ka soco. Naag adagaa tahay.
Yaa.
Naag adagaa tahay, waxaas camal looma istaago. Waa lagu qoslaa. Farxadaada tusi dadka. Inaa faraxsan tahay. Wallahi bilaa farxadaada tusi, waa laga sii socdaa. Looma istaago.
Ciila igu dileen dadkaan, naaga badan waaye, way i caayeen internet.
Waxaasay ka faa'iidaysanayaan marka mar walba ku soo caynayna. Fursad ay u arkaan.
Aniga dhan way i caayeen, ma aragteen? Way i caayeen, xataa nin baa i caayay.
Waxaas looma istaago. Kowda waa la ignore gareeyaa dadka qaar, sabuurada lama aqriyo.
Yaabo.
Dadka qaar qoraalkooda lama aqriyo. Waa laga soo socdaa. Qoraalka maxaa dadku ku xirtay laakiin? Ma ayagaa ka xirtay dartooda?
Naagaha ta xirade way caynayaan, wax xunxunayso
U fur, u fur, dadka nafsa ku dareemayaan 3500 ku daawanaysay. U fur commentigooda, maxay doonaan soo qoran, laakiin adaa aqrina baayo.
Maya, iga daabo, muu furaayo because niyad jabaa ku dareemaa, way caynayaan no.
Yaa aqrin adina hadda akhris le ma arkaysido, ignore garay.
Ee ma maya qoraal La soo qoraayo, fiiri, qoraal la soo qoraayo istama ina tiri kartid, qasab waa inaa akhrisaa, ma garat?
Waa fiirin.
Marka anigana waa anigana waa akhrinayaa, niyadda iga dilayaan.
Ayagana waa ku nafsi baxaan meesha. Walaa dadka badan ba akhriyaan.
Naagaha waa xasid, soo moodid? Naagaha waa xasid, niyadda iga dilayaan aboowe.
Wallahi haddaa soo galeen ma ogeyn, kow dheh, adoo commenti ku xiran yahay arkay. Markaasaa waxa kusoo dirsaday. Marka dadka qaar sabuurda ku nafisaan, stress ahay mugta dadka qaarkooda.
Stress hadduu hayo maxaa iga tala marka maana igu stress baxaya?
Ay ku nafisaan, laakiin dadka badanaa oo tiktokersyaasha ah sabuurda ma akhriyaan.
Maya, hadduu stress hayo marka maana maxaa iga rabaa?
3500 ku daawanaysiin gabadha mashaashada u gargaraacdaan, 29 ku garaacdaan bise. 3500 xasidee maa tihiin? Sabuurda gargaraaca, please.
Habray u badan yihiin sooma?
Sabuurda gargaraaca. Xaasidnima iska dhaafay bisinka, maxaa Soomaali xaasidnimadan dadka qaar waa u gargaraacdaan.
Habray u badan yihiin, habro.
Million gay, million gay, million gay, walaashiin waaye. Ku socda, ku socda, walaa dadka qaar way maqlooyaan, 31 waa socotaan.
Habray u badan yihiin. Ya.
Stress maaragtay ka qaadin dadka qaar, waxooda loo dhaafaa fikradooda. Dadka qaar ku nacbanaan karaan, dadka qaar ku yeelan karaan, ma fahantay?
Mhm.
Dad follow me back, soo celi.
Adiga?
Ah.
Haye, waa kuu soo celiya.
Gargaraaca, gargaraaca, waa wadan shaqadee. Gargaraaca million gay kartiin, 3100 ku daawanaysiin.
Ma u fura automatigan?
Ah.
Adi dartaabaa ugu fura.
Ufur, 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 ufur. Kana maaragtay oo hadda aan idin tusinayo madaxa kaasu taabta oo ina maaragtay soo beejkeeda kaas camal taabta. Commentiga akhrin abaayo, ka soco. Ka gudub, dadka qaar ha ku nafisaan.
Wiil heer magaal.
Stresskooda ha ku baxaan ya.
Wiil oo heer magaalaa tahaa ku dhahay.
Ah, mami hanifsan. Casa Mafia. Daahirdiin mataqaanaa?
Mm. Naadiya.
Waaxid Majarteen soo qabo. Ya?
Naadiyaa la dhahaa.
Daahirdiin.
Daahirdiin ma aqaan yuu ahaa. Daahirdiin yuu ahaa.
Midaa saaxiibanahay.
Walaa odaygaas waa habeen caybe.
Wallahi.
Walaa.
Okay, yaa dhahaa dhehaysay.
Habeenuu iga balaariyey, ma fahanta?
Okay.
Oday xun waaya, ma jeclaana.
Shukaansaa lasoo qoray, waa la qabaa wiliniyo. Ya.
Yaa.
Waa Daarood hadduu yahayne.
Adiga Daarood maa taha?
Ma ihi, maxaa la codkeyda lahjadii makadareemus?
Ya.
Lahjadeyda makadareemus mi inaan ahayn?
Intee joogtaana? Intee ku nooshaa?
Ma anaa leedahay you starting talking too much. Anaa leedahay shukaanso Istaahil, markaasaan dhahay weli waa la qabaa.
May intee ku nooshaa ku dhahday?
Aan Ingiriiska jooga baayo.
Haa, maasha Allah.
Ingiriiska jooga. Ya. Ayay soo qabo bal.
Abudad inaad soo qabta ma rabo, adi ma ii sheegteene.
Aan shaqaa ku jiraa.
Aniga naagaha hataa soo qabta niyadda madaxa dhan ayaa xanuunaa, ma jecli inaad soo qabto.
Laakiin waa kuu shaqeynaa.
Abraha ma jecli inaad soo qabto because stresstay ugu sii furayaan. Naaga naag waxba uma ogolo, soo moodid. Adee hataa ii sheeteynayso, ii sheetay, niyadda ii deji, laakiin naag naag iyo waxaa iga daabuya.
Maan waxay isug Ya.
Naagaha iga daa.
Waxay isug waxay Waa kuu sheekeynaa, shaqaa ku jiraa, waxyar la isug adi oo tiir isii.
Adiga niyadda ii deji. Ya. Ma fahantay? Ya. Daysane.
Ilaahay loo salaam.
Haa walaalkay, soo dhowow.
Nuur caafimaadka waa fiicana.
Walaa xaaladda.
Maalmaha miis aragtay warkaad ken.
Walaa ku fiicana, see tahay?
Maasha Allah baay waa la baan jawi degan. Maxaa haysaa howlahaaga adduunka?
Walaa ku fiicana.
Haye. Jawi waa iska qaadanaysaa.
Haa.
Buuqaa lagugu furmiya?
Buuqaa lay u fura, habrahana buuq igu fura, ma fahantay?
Maya, waa la iska tuuraa dadka marka hore, dadka xun ma lasoo qabsay iman.
Saa.
Markaad fahmi kartaan maaragta.
Haa.
Ama asxaabta tihiin ama aad taqaanidoo kale ama horo inta meesha usoo qabsadeen si sharaf leh kula hadlay kaaga tagay, intaasaa lasoo qabsadaa.
Haa, maya, dadkan dad xanuunsan waa, ma fahantay?
Ma isku daya inay farxadda iyo kaa qaadaan in hiid lagu gaarsiiyo. Fahant?
Wallaahi haddaa qalbiga i holcaaye sahal baaba niyadda ii dhis wiilkan hadda meesha saaran ila hadla.
Okay.
Xataa Tomatiga intaa tixira xataa oo tomatiga u furay ugu dhahaa dadkan ha isku wuxuu igu yiri ha israacinin stressna kuu furaa.
Maxay kaa rabaa marka? Maysaxa commentiga dadka ha ka xiran u fur. Mida kale adi waxaa noloshaada ku noolow, dadka meeshaasay joogaan mugta. Ixtiraam, adi iska ixtiraam lamor ayagaa ixtiraamtiina, waxaan rajaynayna ayagana ku ixtiraamaan, ma
Haa wallaahi.
Way kugu banaan baxayan dadka qaarkood, waa kugu kacsan yihiin.
Aniga hal su-aalaa ku weydiinaa buu.
Laakiin adi
Ani wallaahi maanta haddaa murugsanahay ma jecli inaa naagaha ku nafiso, naagaha kuma nafiso xilligaa murugsana, because sababta waxaa waa naagaha naag naag waxba uma ogolo. Naag naag murugsan haddii aragto way ku farxee, soo moodi, niyadda way ka farxee, ma dareemayso.
Waa arkanta gabdhaha aad ma jeclid adiga, laakiin
Maya, gabdhaha martaa faraxsana waa iskala sheekaystaa, laakiin martaa murugsanahay ma jecli inaan soo qabqabsado.
Macnaha moodkii may kaa qaldayaan oo waa kaaga sii darayan ma ka wadaa mise isfahamkiina xogaa?
Naag naag waxba uma ogolo maano aboowa.
Walaa waxaas le maqlaa dumarkiina ayaga is caawiyaan, istaageeraan. Hadda gabar
Ayataa cadow isku eh, ayataa xasid isku eh, waxba iskuma ogola, ma garat?
At least inay ku taageeraan loo baahnaa, inay qalbiga iyo Kuu dhisaan, niyadda kuu dejiyaan, wixii kaa qaldan ay kuu saxan. Adina laakiin laftirkaaga istaylay, maadaama qof caan ah oo bulshada ku dhex jira aad tahay oo hadda dadka ku daawanayaan, gabdhaha dadka ugu dhowaa inaad saaxiib la noqotid, ixtiraam muujisid. Ani taasa kugula talin lahaa, ma garat?
Maxaa ixtiraam uu muujinaya? Itaaba inacaba jecleen.
May, kuwa ku nacab waa bullshit. Waa hadda u sheegaya gabadha ha nacina. Haddaad nacdiin iyo haddaad jeclaatiin, waxaa laga yaabaa inaad wax badan kusoo kordhin weysaan. Marka waa gabar walaashiina kule
Hal su'aal ku weydiiyaa.
Walaashiina weydiin kartaa.
Calaacalka istadaaq.
Ma ani calaacal maaha, waa Labadiin.
Maya. Hal su'aal ku weydiina horta, fiiri.
Ku socod, ku socod, ku socod.
Nabiga sal alay wasalam muxuu dhahay? Macnaha hore maxaa loo yiri? Naagaha cadaabkay u badan yihiin, soo ma?
Si fiican.
Mid tal naagaha isku dirta, naaga fiic, naagaha ma fiicno walaal, ma fiicno. Dabta ayataa kiciyo, dadta ayataa isku diro, ma wanaagsana. Sababtaa u nac naagaha waa sababtaas.
Ma istaahil, istaahil. Ani gabar walaashay ixtiraamaad tahay.
Haddaa ooyahay, ani nin lee soo qabsadaa, ninaa ku nafsaa.
Wiilashana way ku ixtiraamayaan, sababtoo hadda nin rag meesha kusoo fuula
Dhegeysaadii wallaahi inaan dhegeysaadii iska hadlina. Wallaahi hadda ninkan adiga ma ahan, ninkan hadda oo sahal la dhahaa, wallaahi marta uu soo qabsaday niyadda dhanaa qabooba soo moodid. Anoo ooyayo oo murugsan oo madaxa i xanuunayo baa soo qabsaday, niyadda dhan oo ii dhisay, xanaaqi dhan hadda wuu iga ba'ay. Marka saas waa aslan. Aniga walaa ilaahay amartiis nimanta wiilashaa ku nafisaa. Haddaa ooyaa nin la soo qabsadaa, weliba xaaladaha talaa ku jira, xaalado xunxun, laakiin naagaha markaa ista faraxsanahay waa istala sheekaystaa.
Ma wiilasha waxaa laga yaabaa in yacni aysan ku caanin oo wax mataqaanaa haddii de qof xumaan kaala dhexaynin. Ani maanta gabar hadday cayso xataa inaa cay karin aaminsanahay aad ka dhaco. Laakiin gabdhaha xoogaa challenge waxaa laga yaabaa gabar inaad ka meesha soo qabsata aad ka tuurtid, arrintaas ku xun yihiin oo kale, qof wax kuu sheegayo commentiga ama qof caan oo kaleeto inaad si ula dhaqantay. Laakiin ninka ragga ah wuxuu isleeyahay istaahil arrimeeda ka baxay.
No, midaa ku sheegaa, yacni ninta maaragta, ninta fiiri, ilaahay nin iyo naaga isku uumay. Ninta sababta habi uu noqdo dee ninta dee asaaba leh abuura, soo maaha? Haddoo nin i xumeeyo tale oo nin iga oysiiyo, nin tala qalbigayga dhayi karo haddaa. Laakiin naag ma dhayi karta dee, because naag maxay dhaydaa? Naag ayadaaba naaga. Midda kale dee dhibaatada leetaysaa way ku farxaysaa oo naagu waxba iskuma ogola. Laakiin ninta wuu ila damqanayaa, because nin le marta xaaladda qabooji kara haddii inaa fahantaa rajeyna.
Si fiican, si fiican kuu war istaahil dhible noqoto wallahi. Her magaal xadaarada ka qaada meesha ay soo imaatay, ma
Ah.
Caadi ma
Hadda wallahi haddaa saddex naagoodaa ii saarnaa, qalbigaygu wuu holcay. Waxba si kasta ila hadleen waa ideji waayeen. Wiiltaan sahla dhaha martoo isoo qabsaday, aniga dhan waa qosla, xanaaqa weyga baabaa, ooyintii shax cabow iyo wax cunowaba talaba niyaddaa ii dhisanta.
Maamay dadka mood kaa qaldaayo waa inay si kaa dhaafaan at least, haddiina macnaha ay waxba kugu soo kordheen wanaag inaysan ku imaanin ama lifekaaga ka baxan.
Naagaha walaal waxba iskuma ogolo, waad aragta soo maaha? Naaga naag waxba uma ogolo, adiba ogtahay taas.
Waa maqlaa, laakiin sababta markii la fiiriyo ma ogi waxyaaba laisku xasdi karaa, taasaa ogeyn.
Naagaha isma rabaan, waxna iskuma ogolo, isma jeclo xaqiiqda.
Adi hadda dumar maadaama tahay, style gabdhaha kale ma neceb tahay maadaama qof naag aad tahay laftirkaaga? Yani waxa ma ogolid miya? Cadow ma ku tahay laftirkaaga? Su-aasha dumarkaa soo gelay mog.
Aniga hee, aniga soo maaha?
Si fiican.
Ani cadow waa ku ah, cadow waa ku ah markaa ku dhahaya dee haddaa aniga istaabula ah, ayadana ay nin haysato, cadow waa ku noqonayaa. Ma darad farxadda haysato ma rabo. Haddaa ani istaabula ahoo nin la-aan ah, ayadana ay nin haysato, waa ninteeda hadday isku dhacaan dee maxaa iga talo? Ani ma matanaxay. Naagaha saasoo tale waa cadow isku yihiin, isma jeclo.
Ma loo baahna, style qofka walaalka cadow inaad ku noqotid ma ahan, walaalka dhibtiisa inaad ku dhibtaa fiican. Hadda adi waxaa dhahday naaga wax kuma ogolo, cadow isku yihiin. Adiga in cadow lagugu noqdo ani ahaan hadda daysan ahaan ma taageera, waa kasoo horjeeda, faham? Because gabar dhalinyaro ah oo meeshaas ka joogta ama xaalado ku jirtaa tahay, especially haddoo kale haddii marka aanay wax oo dhiirigelin ah ama ficiladaada qalbiga kuu sheegaa si mentality kula hadlin, in macnaha cayda kaa daayaan at least.
Marka adiga hadda hadaa dhehaysay ani cadow baan ku ah gabar gurigeeda iska joogto, walaasha oo isku dameer isku dhiig aad
No, anay cadawaa tu ama tunay horta walaal, adii xumaan ha raadinin.
Ma raadinayo, caadi kula
Teeda kale waxaa tiri aliista cayda hataa daayaan cayda haddii rabaan ay iga deen, laakiin hadalka dhan waa kuu soo toobtoo. Waxaan ku dhahaa daayay qalbigaygu wuu holcaayay. Saddex naag oo dumara meesha ii saarnaa waxay isku dayeen niyadeyda holcayso inay dejiyaan, laakiin way deji waayeen. Waa iska tuuray ayatib, waxaa kusii qaaday xanaaq, laakiin martii hadda wiilkan aan soo qabsaday niyadda wuu ii dejiyey. Laba eray tiliyu iriya ku qaboobay, haddana habiya aha. Maxaa marta adig warta usii wadaa?
Mama, farxadaada la kuu ziyaado, habigaagaas iska ahaa. Gabar walaashay oo Soomaaliyeed baa tahay, farxadaada taageersanahay, faraxsanaa weligaa, ma garat?
Sax.
Marka kuwa hadda meesha kuu saarnaa oo muudka halkaldahay, macnaha dada istaqaanaan oo kuusoo fuuli jira miya mase kuwa kugu cusub waay?
Walaahi kuwa ii cusub iyo kuwa hore isku naqaan labadaba. Walaa aniga murugada walaa daa ooyaa, naagaha ma jecli, nafis kuma sii dareemo toos naagaha walaa walaal xasiga isku yihiin, isma jeclo.
Ma fiicno qof walaal. Ani hadda dhowr mar ay soo qabata meeshaan, waa kula hadlaa, waa ku salaamaa, waa kaa tagaa. Weli anoo kugu xadgudbay maaragta maba jirto sababas kugu xadgudbinayo. Marka adi laftirkaaga waxaa samaysaa gabdhaha xoogaa ixtiraam muuji, ayagana automatically waxaa ogaa inay insha Allah ku ixtiraami doonaan, ma fahantahay?
Ixtiraamta ma rabo adeero. Adii naag markaa dhex hadlayso macnaha soo wada baxdee.
Istaahil ariga ay kusoo kala qaban doo.
Haa, ixtiraam umuuji meesha teena aslan.
May waa kuwaanin, waa kuwaanin.
Aniga waa Qaldantaa saxa ii waanay adigaa ku tuuraya hooy. Edab yeelo walaalow, afaarahaygaa dilin ta iga dhac.
Namay waa kuwaaninaya walaal.
Nimadaada ku jirtaa ha ila murmin, ani stress ma rabo. Istahal soo bax sahalow. Nintaa iga dhici saaxiibadaha walba niyadda ii dhisaya. Awudu billah, muxuu qaldan odaygan? Waaba oday xanuunsana, muxuu iga rabiyaa? Waxaa oo dhan war buu daldalayaa, maba ii fahmaya tawar. Halo Sahal, Sahal, maa saadashid adigna waryaa? Sahal mashquul waaya. Sahal saxtaa waa mashquul. Bax walaalo, hadaa mashquulsanta maartaa mashquul ta soo baxday soo qabo otee. Saas waa. Tag hadaa mashquulsantaada naftirtaada. Walaahi bilatalani naagaha ma jecli, ma jecli. Mm-mm. Ma jecli naagaha. Ilaahay wuu og naagaha ma jecli. Dumarow ana idin ma jecli, maqasab baa walaal.
Waa ku jeclahay.
Bismillah yaa.
Seeta istaahil horta.
Fiican.
Istaahil ronay. Istaahil adiga jah mii maqashaa horta?
Yaa.
Istaahil mii xanaaqsantahay ilaa hadda?
Maxaa tiri?
Mii xanaaqsantahay? Mii xanaaqsantahay in adeer?
Miyaa xanaaqsantaa?
Haa.
Maxaa rabtaa hadda adi?
Istaahilaan jeclaa, maxaa rabtaa, maxaa waaye?
Maxaa ii jeclaanay marta?
Gabar ma adeerta suumatid in adeer.
In adeerta haddaa ah maalintii oday oo candhe qoltaada muxuu?
Istaahil waa iska baxday gadaasha wax dhaca ma ogta?
No, waa la sheekaysanaysa, waa ku maqlaaya.
Mala sheekaysanin. No wallahi.
Maxaa qabanaysa marta hadaad la sheekaysan?
Caadi adaaba kugu raadinayo kugu cay, adigna qolaaba iga soo furto waabay caysaba.
No, adeer, waa la sheekaysata hadda ani maxaa in adeer ii dhehe waa la sheekaysata anaa ogi.
Ma adigana adeerta taa istaahil soo, okay?
Ya.
Hor.
Maxaa tiri?
Iska kii cafiyaan ku dhaca, okay?
Kuma cafinayo ilaa aa maaragtay igu dhufato libaax.
Waa heshiihiina, diyaar waay.
Dee haadee adiga wax soo dir, markaasaa lagu cafinaa. Sharuud waaye cafista.
Libaax shuruud muu noqday?
Ya cafiya ay tiri moogtaa inaad ku cafiya haddaa rabto libaax ii soo dir, haddii kale kuma cafinayo.
Horta icadkii libaaxa oo ninka iyo oo ilmaha oo naagta ilmaha wadatan kusu diraa.
Kuma cafinayo dee, libaax soo hormari. Maxaa libaax soo hormari? Libaax markaa ii soo dirto aa ku cafina ani.
Kasoo ma cafinaysa miya?
Maya.
Haye. Waa heshiihiina marka khalaas.
Aan libaax soo diray.
Diyaar waa, haya.
Waa cararay. Icafi iyo cafi walay inaan ku cafin. Intaa iyo oysiisaa ku cafinaa miya maana? Intaa odagaas qoltaada soo saartay candhe oo i caayay, odayaas weyn oo aabbahay la fac oo xataa i dhali karo intuu i caayay. Hadda in adeer ilada intaa adeer in adeer ku noqono duceys laa tahay, ana daa-uuda ahay ya. Abtaalnimada maalintaas aa aqoon weysa maa maanta taqaanaa? Abtaalnimada maalintaas oo odayga habarti dirte oo qoltaada soo qabsanaya oo icaynaya, abtaalnimada maad xasuus ma xasuuso weyde? Maanta maxaa abtaalnimada usoo xasuusanaya? Aqliga waa inuu shaqeeyaa, ma fahante? Aqliga maaragtay smarta waa inuu shaqeeyaa. Saas waayo, waa sidaas. Yeah. Ani wallaahi uqdad ma aqaani. Hadda waa ista soo qabta moogtaa. Maalintii ninkan ciilo igu dilo waa ista ooye. Marka hadda waaba ista soo qabta, waa ani uqdad ma aqaani. Hadda xaalad kale ay haysato. Marka ani sidaas haasta ahaa, Ilaahay amartiis. Wallaahi Nebi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahaa, mataqaanaa, qofta muslimka ama qofta biniaadamka hadduuna uqdad aqoonin jannaduu gelayaa. Wallaahi jannada dacsta maba looga siibayo qofta bilaa uqdada eh. Ana hadda fiiri, qof i xumeeyey oo iga oysiiyey baa soo qabta caawo ujeediin, waa soo qabtay because wixii hore oo igu sameeyey waa yacni hadda yacni marta qoftaasaa ugu fiican, qoftaan uqdada aqoonin oo muddo uqdada horta ciyow ma iga ba'eyso, laakiin muddo kadib waa iga ba'ee. Muddo kadib waa ista normal ay la noqonay, laakiin inta hore intaa marta hore xanaaqsanahay oo ciiltii haayo qoftaas maba laysoo marsii kara. Laakiin marka ciilta iga bo'o oo ista uqdada wayba iga ba'eysaaba, mafahant? Hadda xataa ma soo qaban rabin, laakiin dee xoogaa waa ista caraysnaa, mafahante? Laakiin hadda xataa maba soo qaban rabinbo, laakiin xoogaa waa ista murjisanaa yaa. Marka waa ista sidaas. Walaahi dadtaan lama aamini karo. Sixir baa loo soo dhiibi karaa haddii la rabo, ma garate? Dadtaan maba la aamini karabo. Ilaahay shartooda naga qabto. Ya ani moogtaha ma aamino bini'aadan, bini'aadan ma aamino. Sixiraa loo soo dhiibi karaa. Sixiraa loo soo dhiibi karaa. Odaygii faniga ahaa taliye, alla taliye muxuu iga qosashiyey. Taliye waa fani walaa. Maalin dhaxaas uu iga qosashiyey qosol ani ar taliyaa.
Taliya qoor laablaab caadi maaha walaa. Taliya qoorta dhan uu talaablaaban yahay, inta dhan laablaab. Cambaari uu ku leeyahay. Haddee Cumar Dhuule, heesta Cumar Dhuule. Qoorta cambaaryada. Hadda qoortiibaba cambaaryo ku leeyahay taliya, qoortii cambaaryo. Cambaaryo ku leeyahay. Ah, cambaaryo ku leeyahay magarata. Qoorta dhan oo cambaaryo ku leeyahay. Mm. La musqulaa rabaa moogtee. Taadiya ay hayso.
Istaahil, ii waran.
Waa fiicana.
Caafimaad ka waran, walaalo?
Nabad.
Waa lagu waaya, inta ka baxday?
Ala haddaa sawirkaada aqoonsaday. Awal kuma aqoonsanayn marka.
Intee aroorada ku jirta maa qurax.
Xaaladaada.
Korkaasaa kala socda moogta.
Ya? Maxaa igala socota?
Korkaasaa kaala socday.
Sax.
Waa
Kaamirada furano.
Anaa kugu sharfa maa jeceshahay?
Haa.
Faruur faruur calaanjisaa bilowday.
May kaamirada ma furanaya?
Mayda kaamirada waa furan karaa ee wax dhib ma jiro, laakiin shaqaa ku jira hadda ma baa.
Saacadan ii shaqaa.
Habeenaa shaqeeya ma.
Sax.
Waa kaa. Markaa suuradaada arkaa soo kara moogta.
Furuuruq calaantiisaa tasha, maxaa ii leedahay? Ma adaan kuu furuuruqanaysana?
Xanaagan degdeg maxaa waa qurxay?
Bastri oo wejida muufada leh.
Oo cadaa.
Maxaa ku qosle?
Macnaha faruura calaanjis intaas ma ka xanaagtay?
Waa ida darantahay haa, ma adaa kuu furuuruqanaysana mise anugu baahi tus tus jeceel baa i haysa, saaxib.
Ilaahay ku cafiyo, waxaas dhan ma ka hadlanaya.
Waa taa hadashay because waxay uu tiri style anaa ii furuuruqanayso saa kaamiradaa furnaa mataa ku dheh. Aniga waxbaa afka ii talaa iska soo bixinayay. Mahan adiga maxaa kaaga furuuruqanaysana?
Waxaas kama wada dee walaalo, isdeji.
Waa ida darantahay, edab yeelayaa.
Diyaar waa.
Waa isoo qabsatay, waa isoo codsatay, waan ku soo qabtay, edab yeelo.
Warkaaga ii waran. Diyaar waa.
Hadallada qaar aa dhehaysa jooji, bastriyo.
Meel dheer aa ilaa dee.
Haa, waa qaldantaa maano.
Ma kaa filayn inaa intaas ku hadlaysa xataa, ka waran?
Ee waa qaldantaa maano, ciila igu dishay.
Waxaa adiga dhahday raaliga kaanay, ka waran, see ku dhahay?
Raalita ahaa hadaa rabto, maxaa iga tala?
Dhoola caddeyntaas iga badan haddaan ku dhaho, ka waran? Muddana iga maqnayd moogta.
Yaa. Ya.
Videoga markasta iska daawadaa moogta.
Sax.
Waa kaa. Laakiin koraa iga haysaa moo sawirkeyga xataa koraa ka haysaa.
Sax.
Muddaan iskay dambeysa sooma.
Sax.
Allah. Qusulkaas ay qanciyey, ka waran?
Ya.
Qusulkaas ay qanciyey.
Oo wallaahi ahaa.
Dee aniga kaftan kuma hadliye. Gabar Soomaalina inaa la gooyo ma jeclo moogta.
Maasha Allah. Sax.
Waa kaa. Maxay dhihi lahayd 1 ilaa iyo 5?
Ya.
1 ilaa iyo 5 maxay dhihi lahayd?
Maxaa jeceshahay inaan ku dhaho?
Adiga kaa go-aanta sooma, aniga diyaar ku ahay mar walba.
Anigu nin wax uma dhaho.
Anaa diyaar u ahay wax walba inaan ku dhaho, ka waran?
Adiga waa i dhihi kartaa.
Maadaama muddo badan iska kay dambeysay.
Hee.
Adiga maxaa i dhihi leedahay ku dhahay? Dee dhowr marna waan kusoo qabto moogta, arrinaa ku jirta, haddana waxaa is dhahay qofta rabshad lama geliyo moogta.
Saa.
Marka saas darteed waxaan isku dhahay in qoftaas ka qalay.
Saa.
Dee adaa jawaabkaa sugaya, sax maa taagnaan?
Wallaahi waxaan ku dhaha ma hayo maho.
Warkaa ku dhaha, aniga ma ku dhahaa marka?
Yah.
Aniga ma ku dhahaa?
Haa.
Waa kugu haystaano.
Wallaahi.
Wallaahi ah.
Waan kugu haystaa, adaan kugu haystaa, inaan kaa haystay iga haysaa miya?
Hal waxna waan ku dhahaa hadda kadib.
Hee.
Hadda kadib adaa ilahay, ka waran?
Oh my God, waan kugu haystaa, adaan kugu haystaa.
Hadda intee Abaaye?
Inaan istataa haystay iga haysaa, heestii ahayd soo xasuusta.
Diyaar weeye. Warkaaga kale isii abaaye.
Ya.
Warkaaga kale.
Wallaahi buu ku fiican, alxamdulilah.
Hadda 30 daqiiqo oo fasaxa haystaa, habeena shaqeynaya moogta.
So.
Marka 20 daqiiqa ii dhiman, adigana waqtigaas kula qaataa jeclaan lahaa, ka waran see ku dhahay?
Maxaa tiri?
Intaasina adiga waqti kula qaataan jeclaan lahaa, maxaa dhihi lahayd?
Waqti hadda.
20 daqiiqa ii dhiman, shaqaa ku laabanaa moo. Marka.
Okay. Caadi waa, dhib ma leh.
Caadi inaan u sheekeysana, ka waran?
Caadi waa, laakiin adiga istiin istiinaaba tahabe.
Adaa umaleysa habeenaa shaqeeyaa ma abaaye?
Maxaa soo cabtay?
Habeenaa shaqeeyaa ku dhahay.
Waa yaabay no inaa istiintan ninta mata dhacsan yahay isiri.
Ma Ilaahay ku cafiyo.
Wata dhacsanaa ya.
Waa xaggaaga intii kale haddaa waxaas iska dhaadhicisa aday kuu taalaa.
So.
Maxay dhihi lahayd adaa warkaas sugayaaye, sax sax ay dhihina?
Maya, waa ila haddaba waa ila sheekayso samaano buu, wax kale ma jiro.
Mada magaalo kale ay lahayd sooma, Buula Xuube iyo dhulkaas.
Maya, yacni codkaada ah waxaa ula etaaday, laakiin dhib male haddaa i tiri balwad ma isticmaalo, dhib malaha.
Aa ka filan.
Maasha Allah, beelaa taa marta.
Dadkan waxay kuu soo qorayaan ka bax filankooda.
Dadkan dad xanuunsan waa, looma joojiyo.
Dantaada laga fiirsadaa moogta.
Haa, dadkan maba loo joojiyo, soo moodid. Dadkan dad waalan.
Fursadaa la isku gaadaya.
Dadkan waa dad waalwaalanaa dhah, looma joojiyo.
Adiga adaa fiirinaya ma waxay soo qoraan?
Ani ma fiirin walaa bo. Ani ma fiirin ya.
Sax.
Horta hadda dhib mala bo, left waa tasii baxaa, ma darata?
Snapka no.
Ya.
Snapka.
Hee.
Ii soo dir.
Sa.
Waa kaa sugaa marka.
Maxaa tiri?
Snapkaa kaa sugaa.
Maxaa dhahda?
Snapkaa kaa sugaa.
Ha, snap ah.
Haa.
Waxaas ta seexanayaa, dhib malaha.
Ay.
Yaabo seexan. Hee, leftaad sii baxaa.
Asxaabta kheyr aa idin rajeynayaa. Leeft waa ta baxayaa. Kheyr badanaa idin rajeynayaa. Ninta tuur marta ay leedihiin idintaba dadaay odayga ma dhihin oo qanjaa weynaa. Naag buu shukaansanayaa soo ima dhihin. Ninta tuur maxaa ay leedihiin marta hadaa idinta dadkan dad waalan waa mana niyo waa idin salaamaa niyo kheyr badan.